Maanta waxaan haysanaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo diyaar u ah dalkan inay samata bixiyaan, wixii ay ka ballan qaadeenna ay fuliyaan. Garbaha is haysta, hal meel ka soo jeeda. U laaba mayno 4.5 dambe, u laaba mayno dowlad goboleed dambe in saf loo galo, u laaba mayno xalado dambe iyo howl dambe iyo teendho dambe inaan aadno Ilaahay idanka. Fagaaraha Daljirka Dahsoona wuxuu muujiyaa bulshadu mar hadday iskugu timaado halkaana ay bulshada gobolka Banaadir ay taagan tahay, fariin ayay meeshaan u taagan yihiin. Fariimuhu waa kala duwan yihiin. Fariinta maanta halkan loo taagan yahay waxay tahay mid loo diraayo caalamka iyo mid loo diraayo bulshada Soomaaliyeed iyo mid loo diraayo baarlamaanka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay madaxweyne hambalyo, madaxweyne hambalyo, waa mahadsan tahay. Waxaad haydaa wixii bulshada Soomaaliyeed ay kuu dirsadeen, wixii aad ka ballan qaaday, wixii aad ku gashay kaambeynka oo ahaa inaad dalkan gaarsiinayso doorasho qof iyo cod ah. Ayadii ayaad ku taagan tahay, ayadii ayaa garbahaada ku taagannahay. Shacabkan gobolka Banaadir oo ka kooban bulshada qaybaheeda duwan kala duwan, mas'uulna ka ah ama wakiil ka ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan, maadaama meeshaan ay tahay caasimaddii, madaxweyne wuxuu ku leeyahay hambalyo. Waxaad ka dhamaysay ballanqaadkaadii kaambeynka aad ku gashay oo aad tidhi waxaan idin gaarsiinayaa doorasho qof iyo coda oo dalka aan gaarsiinaya. Ayadii ayaadna maanta ku taagan tahay. Waxa kuwa qaaqlayaasha iyo kuwa qaylinaya ay kaaga daba qayliyaan waa intaas. Marka waxaan ku leenahay ku soco madaxweyne, hana ka tanaasulin marnaba wuxuu bulshada aad ka ballan qaaday. Bulshada waxaa wareeriyey nin markuu kaambeynka ku jiro waxa bulshada uu u sheegay waxa ahayn qabanaya oo wax ka duwan qabanaya. Marka aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaynaa go'aankaada aad Al-Shabaab ku xoreynayid, go'aankaada aad caalamka kula xiriirayid oo maalin kasta aan guulaha iska soo daba dhacaya aan u jeedno, go'aankaada ah doorasho qof iyo coda inaad qabanaysid, go'aankaada ah in dastuurka aad ka shaqaydid. Aad iyo aad ayay dadkan kaaga mahad celinayaan. Qodobka labaad wuxuu yahay baarlamaanka federaalka oo ah wakiilada shacabka, ayagana inaan nidhaahno waa mahadsantihiin, maadaama adinka oo fasaxiinni ee uu taagan yahay wakhtigii fasaxiinna intaad dib u dhigateen aad ka hormarideen dantii guud iyo middii aad ugu dhaarateen ee kitaabka Qur-aanka inaad shacabkiina u khidmaynaydiin. Shuruucda aa ansixideen oo doorashooyinka in qof iyo cod lagu gaaro horseedaya waa ku mahadsantihiin. Shacabka halkaan taaganna taas ayay rabaan in kaga mahad celiyaan. Labadaas fariimood ayaa ugu waaweyn in dowladda Soomaaliya oo madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu horeeyo la yidhaahdo hambalyo, wuxuu dadka Soomaaliyeed aa ka ballan qaadeen ku taagantihiina ku socda, iyo baarlamaanka inaan u mahad celinno oo aan nidhaahno waa mahadsantihiin, waxaana muujideen karti iyo dhabar adayg iyo inaad diyaar u tihiin inaad gaarsiidiin dalkan doorasho qof iyo coda. Waxaan rabaa fariinta ugu dambayda halkan inaan u diro dadka Soomaaliyeed. Waa ku wareereen musharax ama maaragtay qof raba cod ama xil raba oo dadka Soomaaliyeed intuu kaambeyn u galo oo maaragtay hortooda wax ka sheego, waxaasna asagoo hal xaba ka qaban maalinta dambe xilka ka tago. Maanta waxaan haysanaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan oo diyaar u ah dalkan inay samata bixiyaan, wixii ay ka ballan qaadeenna ay fuliyaan. Garbaha is haysta, hal meel ka soo jeeda. U laaba mayno 4.5 dambe, u laaba mayno dowlad goboleed dambe in saf loo galo, u laaba mayno xalado dambe iyo howl dambe iyo teendho dambe inaan aadno Ilaahay idanka. Diyaar maynaha doorasho qof iyo coda? Diyaar maynaha doorasho qof iyo coda? Dowladdeenna ma garab taagannahay? Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin, gaar ahaan bahda waxbarashada sida ay maanta u soo xadireen degmooyinka kala duwan gobolka Banaadir dhammaantiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad mar kasta bulshada Soomaaliyeed u matashiin oo codkiina ugu matashiin oo wakiilka uga tihiin. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Maalin wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.